Wacan daawadayaal, halkana warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Waxaana ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa ayna si rasmi ah u gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, iyagoo usii gudbi doona deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka oo hoostaga magaalo xebeedka Kismaayo ayaa dhowaan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalkii kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaasi looga adkaaday Shabaabkii weerarka kusoo qaaday halkaasi. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay qeyb ka noqon doonaan ama ay qeyb ka yihiinba mas-uuliyiin heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed oo halkaasi dabcan ka qayb qaadan doona safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kormeerka uu sameyn doono uu ku tegi doono deegaanada Shabaab dagaalka lagula galay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo dhinac kale wuxuu la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan halkaasi. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xili ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay kooxda Al-Shabaab ay dhowaan ka qabsadeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin Afmadow oo gobolka Jubbada Hoose ah, sidoo kalena hoos tagta magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale deegaano udhexeeya Kismaayo iyo Afmadow oo halkaasi in badan ay ka talinayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina ciidamada amniga kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay halkaasi kala wareegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intaasi kadib booqasho ku tagayay goobaha ciidamada kala duwan ee amniga ay la wareegeen, kuwaas oo ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sirdoonka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya inay kacdoon ay ka abuuraan qeybo kamid a deegaanada Somaliland. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, NISA. Xubnahan oo laba ah ayuu sheegay sirdoonka Somaliland in falal qorsheysan loogu talagalay inay ka fuliyaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo Muqdisho laga soo diray. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ee lagu magacaabo magaceeda loo soo gabay NIA ayaa waxaa lagu yiri: NIA waxa ay gacanta ku dhigtay koox ka tirsan NISA oo howlgallo looga soo diray Muqdisho ku saabsan inay qas ka abuuraan Somaliland iyo daliil qorsheysan, gaar ahaan Boorama. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitterka X, laba ka mid a xubnahaasi waa la xiray, halka lix kalena lagu daba jiro. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo howlgallo loogu soo diray Somaliland, kuwaas oo qeyb ka ah xubnaha la qabtay, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka ee Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada reer Somaliland. Ciidanka sirdoonka Somaliland waxa ay ku baaqayaan haddii falal iyo sidoo kaletaba ashqaas laga shakiyo lagu arko inay soo wariyaan oo ay la wadaagaan ciidamada amniga. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa bilihii u dambeeyey soo xirtay kooxo iyo dad lagu eedeeyey inay qorsheynayeen falal lidi ku ah amniga, kuwa oo ku noolaado ama ku sugnaa deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen inay doonayeen in ay cabsigelin ku abuuraan shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland oo nabadda in muddaha kusoo guda jiray, sida markaasi ay shaaca ka qaadeen sirdoonka Somaliland. Ciidamada dalka Kenya ayaa fashiliyey weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab inay ka fuliyaan qeybo kamid ah waqooyi bari dalkaasi Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay ciidamada ammaanka dalka Kenya ay ka fuliyeen agagaarka magaalada Gaarisa iyo waqooyi bari dalkaasi Kenya. Ciidamada booliska Kenya ayaa weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheeyay in weerar ay ku qaadaan deegaanka Alango oo ku teedsan wadada Gaarisa iyo Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Saraakiil u hadashay laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay inay heleen xogta dagaalamayaashan, kadibna ay ka hortageen weerarka xilli ay isku diyaarinayeen inay qaadaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay goobta ku dileen laba xubno oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kaleetana ay baxsadeen iyagoo dhaawac ah. Ciidamada ayaa sidoo kale soo furtay laba qori oo AK-47 ah.
Sidoo kale 7 majalado, agabka walxaha qarxa iyo agab kale oo loo adeegsado dagaalka. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana weli aagga magaalada Gaarisa howlgal culus oo baaritaanaha ka wada ciidamada kala duwan ee ammaanka wadanka Kenya, iyagoona ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerarada ay qorsheynayaan Al-Shabaab in ay ka geystaan deegaanadaasi waqooyi bari dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, shacab careysan ayaa u daatay xeryaha militariga maamulka Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo kadib markii dibadbaxayaal ay ku jiraan siyaasiyiinta midigta fog ay xoog ku galeen laba saldhig oo militari ah. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu si adag u cambaareynayo rabshadaha dibadbaxayaasha ayaa ka careysan xarigga loo geystay askar lagu eedeeyay in ay dhibaatooyin ay u geysteen maxbuus Falastiiniyiin ah. Warbaahinta Israel ayaa ku waramaysa in maxbuuska Falastiiniga ah ay farxumeeyeen ciidamada Israa'iiliyiinta ah. Kooxaha kala duwan ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in falkaasi uu yahay wax aada looga xumaado, islamar ahaantana looga baahan yahay maamulka Israel inay la xisaabtamaan ciidamadii falkaasi ku dhaqaaqay. Guud ahaan daawadeel, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.